Soomaaliya oo mar ahaan jirtay mid ka mid ah wadamada Afrika ee ugu horumarsan xoogga ciidamada ayaa haatan mar kale hiigsanaysa dariiqa heer wanaagsan oo lagu gaarsiinayo tayada iyo tirada ciidamada. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyay, kumanaan dhalinyaro ah oo ka baxay jaamacadaha dalka iyo dugsiyada sare ayaa ku biiraya qeybaha ciidamada
Dad waxaynu nahay darsi loo bilaabo dabka garabka saaro waa dadaalaynaa.
sida booliska, xoogga dalka iyo asluubta Soomaaliyeed. Waana fariin caddeynaysa dadka aqoonta leh oo ciidamada ku biiraya in si xowli ah ay ugu socoto dadaalka dib u dhiska ciidanka. Xidigle Najiib Siyaad Cali oo tababar leeli sargaal xigeen ah ku qaatay xarunta Turkisom muddo sanad ah, kaalinta koowaadna ka galay, waxaa loo soo qaadan karaa tusaale ahaan arrintan.
Haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jebinaysa kuliyadda Leyla saraakiil xigeennada ee Soomaaliya, hadafkeenu wuxuu yahay annagoon ka weecan nidaamka, daacadnimada, waajibaadka iyo sharafta waddanka, isla markaasina ah tusaale askari dhammaystiran, annagoo ka shaqaynayna ammaanka ciidankeenna kuna tiirsan ama daacad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isla markaasina ah wadani dhab ah in shacabkeenna aan gaarsiino nabad iyo horumar.
Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa iyagana garawsaday muhiimadda ay leedahay ka mid noqoshada ciidanka oo u taagan difaaca dalkeena, taasoo muwaadin kasta xil ka saaran yahay inuu kaalintiisa ka qaato.
Shalayta kolkuu ii dhawaaqo uu yidhi, "Aabbo, xafladdii Turkigaa jirta," waa qaadan kari waaye. War aabbo, 12 bilood buu ku jiray, 12 bilood. Aabbo, hade waa inaad maanta ka soo qayb gasho. Wax weyn bay ii ahayd, farax weyn bay ii ahayd.
Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay in tababarada saraakiisha oo dibadda loogu qaadi jiray dalka lagu tababaro, taasina waxaa Soomaaliya ka caawinaysa dowladda Turkiga.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta diyaar u yahay dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama diyaar u nahay, waxaanu ku faraxsannahay inaan helno saraakiil xigeenno oo isugu jira ciidamada cirka, ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka infantryga ee dhulka inaan helno. Waxaan aaminsannahay waqtigii loogu baahnaa aan baahidoodana haysay ayaan helnay.
Saraakiisha dhalinyarada ah waxay door hogaamineed ku leeyihiin qeybaha ciidamada, waxayna ku soo kordhinayaan hal abuur la jaanqaadaya tiknoolajiyadda cusub. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo noqday wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in dowladdu ay fursad u abuureyso dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ciidamada ku jira inay qabtaan hoggaanada talisyada ciidanka.
Waxay la tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha loo baahnaa in laga dhiso inay ka mid ahayd saraakiil xigeennada. Marka waxaan leeyahay waa arrin muhiim ah. Saraakiil xigeennada waxaan kula dardaarmayaa maanta waa muhiim inaad dugsigan ka qalanjebisaan, aadna noqotaan saraakiil xigeenno ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana qayb qaadanaya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhalinyarada waxbarata ee ciidamada ku jira waxay fariin u direen asaagooda u hanqaltaagaya tahriibka iyo baagamuudada inay ku soo biiraan ciidanka si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska dalkooda.
Kuwa dibadda jira, kuwa tahriibaya, waxaan kula talin lahaa inay dadaalaan, dadkooda wax ay u qabtaan, halkan ay imaadaan, dhiiggooda ay huraan, naftooda ay huraan, si ay dalkooda dib ugu soo celiyaan burburkii ku dhacay iyo wixii ka baaba'ay inay baabi'iyaan, si dalkooda dib ay ugu soo celiyaan sidii uu ahaan jiray weligiis. Soomaali weligeed awooday lahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooduu lahaa, haddana wuu lahaan doonaa. Annagana waxaa haynaa waddadii awoodda ciidanka Soomaaliyeed aan dib ugu soo celin lahayn.
Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.